Maayarka degmada Laascaanood, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo maayar ku-xigeenka degmada ayaa dhagax dhigay waddo laami ah oo loo sameynaya xabaalaha dhanka xaafadda Sayidka ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana munaasabadii dhagaxdhigaasi goobjoog ahaa qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo injineero ka socday dowladda hoose ee degmada Laascaanood, iyadoo waddadani laga hirgelinayo mashruuca ballaadhan ee JPLG-ga. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay injineerada shirkadda dhisaysa waddadani iyo qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha magaalada Laascaanood ayaa soo dhoweeyey waddadani.
Halkan waxaynu u nimi horumarkii gobolka qayb ka mid ah oo ah waddadii xabaalaha oo maanta la furayo degmada Laascaanood. Marka waxa weeye, haddana waxaa nala taagan madaxda degmada, sida xogayihii dowladda hoose, maayarkii. Anigu waxaan ka socdaa kambeniga Shire oo waddadan dhisaya.
Gelinayo degmadu uu ka howlgelinayo waddada xabaalaha gasha waa ku boorinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay xabaalaha inta ka dhiman gaadhsiiya.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood Cabdiraxmaan Qadar Gaas iyo maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa ka warbixiyey dhismaha waddadani, iyagoona bulshada magaalada Laascaanood ugu baaqay inay ka qayb qaataan.
Oo dowladda hoose.
Maanta ay bishu tahay 1-dii bishii saddexaad 2021. Goobta tan aan ku sugannahay waa waddadii isku xidhaysay xabaalaha iyo magaalada, oo maanta aanu ka dhagax dhigayno waddo laga dhisi doono oo la saari doono laamiya. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta halkan aanu ka dhagax dhigno waddada tan, dhaqsana loo bilaabi doono insha Allahu tacaala, oo sida idiin muuqataba ay diyaar ay yihiin qalabkii iyo shirkaddii dhisaysay ay dhammaystiran yihiin oo ay dul yaalliin, oo aanay ahayn dhagax dhig oo keliya, ay tahay mid lana dhagax dhigayo, lana bilaabayo, lana dhammaystirayo. Waxaan shaki ku jirin wada ognahay dhibaatada iyo baahida loo qabay ee waddada tan, oo runtii ah meesha dadku ama qofka markuu xaqu u yimaado meeshii aynu geynayna aynu ku aasanay waddadii loo marayey. Xilliyada roobkuu da'o ama raxmadda Eebbe inoo timaadana ay marar badan dhacday in baabuurtu intay gudbi weydo oo ay biyuhu xidhaan aynu tuurta ku qaadno meydka. Annagoo ka jawaabayna baahida bulshada, waxaannu maanta aanu halkan kana dhagax dhigaynaa lagana bilaabayaa sida ugu dhaqsaha badan isla maantaba waddada tan.
Oo runtii la dhagax dhigayo lana bilaabayo maalgelinta mashruuca waxaa fulinaya JPLG Government Lead Expansion baa fulinaya iyo dowladda hoose Laascaanood, waxaana qandaraas ka qaatay Shire Construction. Insha Allah waxaan rajaynayaa waddadaasi in shirkadda Shirana si wacan u dhisi doonto oo taya leh, iyo in dhowaan aan mari doonno iyadoo laamiya. Kolley waxay ka mid tahay siyaasadaha dowladda hoose. Runtii aniga iyo golaha deegaankaba iyo maamulka dowladda hoose oo farxad bay u tahay in muxuu ahaa waddadii xabaalaha maanta la bilaabo. Waa siyaasadda golaha, waa siyaasadda ku saabsan horumarinta muxuu ahaa kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan xilligan doorashada maxaa waddooyinka ku soo beegay. Muxuu ahaa haddii doorashada ka hadhay 5 daqiiqadood, horumarku wuu soconayaa, adduunkuna waa qori isku dhiib. Waxaa naga ballanaa hadday saacad doorashada ka hadhay horumarinta bulshada ee magaalada Laascaanood iyo deegaamada ku xeeranba inay socdaan. Waddadanna waxay ka mid tahay uun waddooyinka sanadka 2021-ka laga hirgelinayo magaalada Laascaanood ee JPLG Government Lead Extensionka ah. Waxaa kaloo jira laba waddo oo magaalada gudaheeda oo iyana repairing lagu samaynayo. Marka waxaan leeyahay dadka waddada hareeraheeda degan waxaan ka codsanaynaa inay fududeeyaan hadday laamiga ku soo durkeen, wixii agab ka yaalan ay ka qaataan. Waan u mahadnaqayaa mashruuca JPLG Government Lead. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo wasiirka daakhiliga oo runtii juhdi weyn geliyey si mashruucyadan u iman lahaayeen. Dadweynaha Laascaanood waxaan kula dardaarmayaa, adduunku waa isku tashi. Intaa maanta haddaan dhisno, Haddii wax dhammaadaan, waa waddadii xabaalaha, kolley maalinba cid baa la marin doonaa. Muxuu ahaa, nin dhiman doona Ilaahay baa og, waa lagu kala horaynayaa uun. Inta hadhay aynu ku darsanno annagu kolley intii qaybteeda waan samaynana haddii lahaydmo. Haddii markay wax soo hadhaan, dee Laascaanood bay u taallaa, oo waxay u taallaa inaan Laascaanood bay u taallaa inuu inta kale dhammaystiro.
Ugu dambayntiina waddadan ayaa muhiimad weyn ugu fadhida bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.